Marka ugu horeysa uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti martiqaadka wanaagsan iyo sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Waana filaynay, waa dal walaal ah oo naga weyn, aad baan ugu mahadinaynaa soo dhaweyntaas wanaagsan. Midda labaad, madaxweynaha iyo wasiirada waxaan ka hadalnay, waa safarkii labaad sanadkan gudihiisa aan imaano. Waxa ugu weyn oo aan ka wada hadalno waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhinaca ganacsiga iyo maalgelinta ah ee dowladda Jabuuti iyo Puntland. Waan ku faraxsannahay imaanshaheenna iyo kulankii aan wada qaadanay. Waxaan rajaynaynaa miro wanaagsan oo mustaqbalka ay u ahayaan shacabka Soomaaliyeed in aan halkaas ka soo baxay. Aad baad u mahadsantay.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.